Dhammaan daawadayaasha hawada igala socdo, hadday noqoto Facebooka, YouTube-ka, TikToka, podcast iyo baraha kale ee bulshada aan ku leeyahay, aad ayaan idinkugu mahad celinayaa, waana idin hambalyaynayaa. Maxaa yeelay waxaad tihiin dad u diyaar ah inay noloshooda wax ka bedelaan, dad u diyaar ah inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, isbedel ay la yimaadaan. Yacni qiimo ayuu waqtigiina idin leeyahay marka aad muuqaalkan iyo muuqaalo lamid ah aad daawanaysaan. Dad badan waqtigooda waxay ku lumiyaan wax aysan iyaga faa'iide ka helaynin ay ku lumiyaan, laakiin adiga i daawanayo, hambalyo, waqtigaada waxaad gelisay wax aad adiga wax fiican ka faa'iidaysid. Waxaan rabaa sidoo kale daawadayaashayda inaan idinka codsado hal arrin oo muhiim ah, halkaasi oo ah haddii weli aadan subscribe dhihin janaalkayga, inaad subscribe tidhaahdid. Mar kasta oo janaalkayga ama janaalka uu dadka subscribekiisa bato, sidoo kale YouTube-na wuxuu ballan qaadayaa inuu dad badan gaarsiiyo ee ay dad badan ka faa'iidaystaan. Sidoo kale ha ilaabin inaad sii share garaysid. Haddii aad ka hesho muuqaalkana like aad tidhaahdid. Haddii aad podcastada igala socotid, sidoo kale ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdid. Facebook hadaad iga daawanaysay, haddaad Facebook iga daawanaysid, ha ilaabin in aad follow tidhaahdid. Qiimo ayay iigu fadhidaa, aad ayaan kaaga mahad celinayaa tilaabada aad qaaday iyo mas-uuliyadda aad isa saartay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo haddii aad dhaqangelisid xaalad kasta ee aad ku sugan tahay aad xalin kartid. Hadday noqoto mushkulad adiga ku haysato, hadday noqoto mid dad kale kaala dhexayso ama caqabad khilaaf oo dad kale kaaga dhexayso hadday noqoto xaalad adiga ku hortaalo oo aad doonaysa inaad isbedel ku samaysid, waxaad ku xalin doontaa si yar oo fudud ama qaacida oo yar oo fudud aad ku xalin doontid ayaan kula wadaagi doonaa maanta. Qaaciidadan waxay si gaar ah u anfici doontaa dadka qabo waxaa la yidhaahdo mental state iyo sidoo kale overthinking, labadaba way ka anfici doontaa. Overthinking iyo mental stateka hore ayaan uga soo hadalnay. Overthinkingka waxaa la yidhaahdaa qof marka xaalad uu la kulmo ama waxyaabo caqabad ay la kulmaan ama nolosha ay gidaarka geyso ama xaalad aad la kulantid, in waxaasi ay kugu soo nonoqdaan, ay kugu soo nonoqdaan, ay kugu soo nonoqdaan, ay kugu soo nonoqdaan, isla markaana maxay aad xal u weysid. So overthinking. Mental stateka waxaa la dhahdaa inaad tahay qof halkaa fadhiyo, wax aqrisanayo, wax qoraayo ama shaqo kale hayo, isla markaana maskaxiyan maqan ee meel kale ka fikirayo, yacni mental ahaan meel kale ku maqan, body iyo physicalna jooga inaad tahay. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa qaacidadani haddii conflictiga aadan u dulqaadan karin. Tusaaloo kale, waxaa tahay gabar, adigii isaygaada mar walba isku qaylisaan, ama adigii caruurtaada hooyaa tahay mar walbaad isku dhacdaan, ama waxaa tahay nin maxay ahayd xaasle, adiga xaaskaada mar walba isku dhacdaan, seed ku xalisa dartaa? Ama dee qoyskaada ciddaad doontaa noqoto ama dadka aad wada shaqaysa ha noqdo, conflictiga dadka idinkala dhexeeya inuu kugu badan yahay ayaad ku xalin kartaa saddexdan qodob ee maanta qaacidada aan baranayno. Qaacidadani aan baranayna, qodobka koowaad waxaan soo qaadanayaa haddii aad tahay dadka overthinkingka badan ay haysato, markay arrin yar la kulmaan ay kusoo noqnoqoto. Tusaaloo kale, qof baad isku dhacdeen, way kugu soo noqnoqonaysaa qofkii isagoon kula joogin, asoo kaa maqan. Maantoo dhan waxaad ka walwalaysaa siday wax u dhaceen iyo waxay ahayd iyo inaad yacni qalad lagaa galay, inaad tahay yani dhibane, inaad tahay guilty mentality ayaad sidataa. So waxaasaa kugu soo noqonaya, kugu soo noqonaya, laakiin waxaad rabtaa inaad ka gudubtid, wax kale samaysid, kugu adag tahay. Emotionkaada ayaa badan, waxaa tahay qof stress badanoo wax yar markay arkaanba emotionkiisa ay soo butaacda ama dareemayaashiisa iyo waxa la dhahaa xamaasadiisa ay saraysa ayaa tahay. Dabcan qaacidadani dhinac markii loo eego English ku qorantahay, laakiin af Soomaali ahaan ayaan insha Allah idinkugu soo diyaariyey oo idinkula wadaagi doonaa. Qodobka koowaad ee aad, tilaabada koowaad ee aad qaadaysid waxaa la yidhaahdaa marka aad aragtid inay waxaan dhaceen, waxay kugu dhaceena weli ay kugu soo noqonayo, ama markaad aragtid in familka ama qofkaad isku dhacdeen conflictiga ama khilaafka idin dhex taaganya, tilaabada ugu horeyso aad qaadaysid waxa weeyaan inaad adiga gudahaada ku laabatid. Xalka koowaad Ee ugu horeysa gudahaada ayuu ku jiraa. So intaadan xalkaasii bilaabin, waxaad samaynaysa waxa weeyaan, horta marka ugu horeyso isdeji. Markaad isdejisid, neef qaado. Markaad neef qaadatid, tallaabada koowaad ama qaacidada koowaad aad samaynaysid waxa weeyaan xaqiiji dareenka aad dareemaysid, feelingkaada xaqiiji, acknowledge garee. Marka lagu leeyahay xaqiiji oo hubso ama acknowledge garee dareenkaada aad dareemaysid, dareenkaada waxa uu kala bixi doonaa mid la yidhaahdo primary iyo secondary, mid hoose iyo mid sareeya. Marka aad aragtid in waxaani ay kugu soo noqonayaan, overthinkingkan, ama aad tahay maqana jooge wax un ku mashquulsan, ama ay kugu soo noqonayso khilaafkii hebel iyo hadalku kugu yiri, heblaaya hadalkay kula tiri iyo qaladkii waxaan aad gashay iyo dee wixii aad rabtisay noqon waayeen ay kugu soo noqonayso, xaqiiji dareenkaani ku dhibaayo ee adiga dhan ku bedelay inaad soo noqnoqotid, fikirtid ku keenaya muxuu yahay. Hubi dareenkaasi. Tusaaloo kale, markaad bugi qalin qaadatid ee aad fadhiisatid ee aad neef qaadatid ee isdejisid ee aad dareenka aan dareemayo maxayta aad tidhaahdid, su-aal ayaa kuu soo baxaysa. Maxaa yeele maskaxdaada inaad dhegaysata ayay u baahnayd. Waa meesha fikradaha ee kasoo baxan, inaad dhegaysatay u baahnayd. Soo mada hadda waad isdiyaarisay, waad dhegaysanaysaa. Dareenka marka wuxuu ka yimaadaa badana halkaa laabta ah ayuu qofka ka dareema, maxaa yeele feelingka badana waxaa laga dareema waa wadnaha ilaa halkaa caloosha, laakiin wuxuu ka unkamaa maskaxda. So marka aad dareentid dareenkaasi, isweydii: dareenka hadda aad dareemayso noocee waay? Cabsi miyaad dareemaysaa? Xanaaq miyaad dareemaysaa? Walwal miyaad dareemaysaa? Walbahaar miyaad dareemaysaa? Ceeb miyaad dareemaysaa? Yaraansho aad yar tahay, yacni aad tahay qof sharaf aan lahayn? Acknowledge the feeling. Dareenka isaga ah xaqiiji. Welibana dareen meeshu dareenka aad ka dareemayso, siduu u egyahay dareenkaasi, sida uu kuu soo gelayo jirkaada, siduu u bedelayo. Feel the feeling and acknowledge the feeling. Dareenka dareen, kadibna aqbal dareenkaasi wuxuu yahay, xaqiiji dareenkaasi wuxuu yahay. Tusaalo kale, waxaan idhi waxaan isku dhaxnay xaajigayga maanta, isku dhaxnay xalay, shalay dagaal baana dhexmaray, islama hadlin isbuucaan, waa kala aamusanahay. Laakiin isaga danihiisu wata, ani laakiin waxa igu soo noqonay hadaladiisii, wuxuu i dhahay dhidhidhid, waxaan aniga u sameeyey, wixii fiicnaan u sameeyey, wixii aan u qabtay dhidhid, waxaas dhan igu soo noqonay. Soo u fariiso dareenkaas, xaqiiji. Marka aan fariisto dareenkaasi, wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa yani dhibanaynaan ahay, waxaan dareemayaa in la iga gardaran yahay, waxaan dareemayaa in la iga qaldamay, waxaan dareemayaa qofkii aan ahaayey wixii aan qabtay inaan la ii gudin baan dareemayaa. So dareenkaasi markaad xaqiijisid inuu yahay ama walwal yahay ama ceebaal yahay ama isyaraysa aad isyaraysanaysa uu yahay, dareenkaasi number one markaad xaqiijisid, buug iyo qalin aad qaadatid ee aad xaqiijisid, waa stepka koowaad. Stepka labaad ee aad samaynaysid waxa weeyaan dareenkaasi u bedel fikir kuu shaqeeyo. Change that feeling into thinking. Yani hadda dareen baa dareemaysay oo ahaa "Oh my gosh, wuu iga gardaran yahay, wax kastaan u sameeyey, nolosheedana waqti geliyey, laakiin hadda halkaasuu iga baxay," ama "Of course waxaan kugu dhacay sidaas inaan rabay, sidaan maysan noqonin." So dareenkaas isaga ah u fariiso, u bedel thinking, fikir u bedel. Marka aad dareenkii fikir u bedeshid, waxaad ka soo rartay halkaa laabtii dareenka u degana, waxaadna u soo rartay maskaxda, waxaad ka dhigtay mid ku kabaayo ee fikrado badan kuu keenayo. Fariiso, thinking u bedel. Marka waxaad tirahda, "Okay, hadduu isaga sidaa sameeyey ama sidaa ani igu sameeyey, maxaa ka wanaagsan ee ani aan sameyn karaa si aniga nafteyda aan sare ugu qaaqdo, si isaga uu bere iigu soo baahdo? Maxaan sameyn karaa? Yes, waxaan sameyn karaa inaan aniga isku mashquulo, isagaba aan ku mashquulin, oo aan yacni waxbarashadayda ku dadaalaa, noloshayda kala hormariyaa, maskaxdayda ka shaqeeya, emotionada iska deji, yani inaan noqda qof jan kasii sareeya, meeshaas kasii sareeya inaan noqdo, yani qiimahayga waa inaan sare usii qaadaa." So marka thinkingkaasi isaga ahaa ee feelingka markaan thinking u bedelo oon idhaahdo, "Okay, waxaas way igu dhaceen, sideen uga sii horumari karaa si mar kale igu dhicin, oo aan hore uga sii gudbi karaa, oo aan aqoonteyda u kordhin karaa, oo aan cilmigayga u kordhin karaa, oo aan aragtidayda sare uga qaadi karaa, oo aan khibrado u samaysan karaa markaan u fikiro Markaasi waxaan bedelay dareenkii ayaa waxaan u bedelay fikir ii shaqaynayo. Wacday qaacidada labaada isticmaalaysa waa marka hore dareenkii ayaan aqbalay, isla markaana aan xaqiijiyey nooca uu ahaa oo aan dejiyey. Kadibna dareenkii ayaan waxaan u bedelay mid ii shaqaynayo oo thinking ah, inaan fikiro oo waxaasii dhacay ay aniga ii noqdaan dhiirigelin, oo waxaasay dhacay ee aniga ama xaaladaas ay ii noqoto mid aniga i dhiirigeliso, mid hore aan uga socdo, midaan wax ka bartay, mid experience. Ila nolosha khaladaadka dhacayo, waxyaalaha nolosha dhacayo, markaad cashar u qaadatid, mistakeyadaada aad lesson u qaadatid, mistakeyada dad kale ee kaa galan aad wax ka baratid oo aad hore u socotid, waa isbedelaysaa. So marka aad markiiba thinking u bedesho feelingkii, waxaa isbedelay aragtidaada. Yacni dareenka awal wuxuu kasoo baxay halkaa laabta, dareenkaada hadda maskaxda ayuu u gudbaya, aragti ayuu noqonaya, fikir ayuu noqonayaa, isbedel ayaad soo samaynaysa, fikrado badanaa kugu soo dhacay, meeshii aad wax ku xalin lahayd ayaad aadaysaa. Maadaama markii aad acknowledge garaysay, xaqiijisay, yaqiinsatay dareenka ku hay, kadibna dareenkii isaga ahay aad fikir u bedeshay oo aad u bedeshay fikir adiga waxtar ku leh oo tillaabo sare kuu qaaday, waxaa isbedelay saameyntii dareenkii hore ama xaaladda ay kugu lahayd dana isbedelay. Waxaad la imaanaysaa hal abuur, waxaad la imaanaysaa fikrado kale cusub inay kuu soo dhacaan, waxaad la imaanaysaa, yacni waxaad noqonaysaa qof meeshii uu joogay ka sara maray. So marka fikradihii maadaama aad dee fikir u bedeshay, waxyaalo badana kuusoo ifbaxay. Waxyaalahaas kuusoo ifbaxay waa inaad iyagana samaysaa. Mushkiladii waa inaad xal u bedeshaa. Sababta waxyaalaha aad qaadaysid ama tilaabada aad qaadaysid waa inaad u bedeli kartaa xal. Dareenkii aad bedeshay, fikradii aad bedeshay, fikradii marka waa inaad xal u bedeli kartaa fikirkii soo dhacay, oo ah fikirkani fikrad badanaa soo dhacay. Markaad fikir u bedeshid ama aad thinking u bedeshid, waa inaad raadisaa mid xal ah oo aan adigana ku waxyeelaynayn, qofka kalena aan waxyeelaynayn. Sababta fikradahaasi soo baxay maskaxdeed ku dhex noqotay, maskaxda mar kasta ee aad ka fikirto oo aad tiraad sidee maxaa sameeya, fikir kale soo saaraysa, fikirka mid kale ka sarreeya soo saaraysa, midkii mid kale ka sarreeya soo saaraysa, midkii mid kale ka sarreeya soo saaraysa. So fikradahaasi waxaa la rabaa marka kuwa xal ah inaad u bedeshid oo xaaladii situationkii aadan ku noqonin, laakiin xal inay yimaadaan. Tusaalo kale, odaygaas ku dhaxnay, xanaaqa ani ahaayo saakan waxay igu soo noqonaya ilaa xalay. Hadda waa u fadhiistay, waxaan aqbalay, aan ogaaday dareenka aan ihaayo inuu yahay walwal, inuu yahay. Waxaan ka walwalayay yacni siduu iila dhaqmay aniga ma ahayn, yani qof sidaas ahayn ma ahayn, yani in qiimahayga hoos loo dhiga ayaan dareemay. Dareenkian sii guda gale, maxaa ka dambeeya? Xanaaqa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya kaas? Maxaa kasii dambeeya? Cabsi. Maxaa ka dambeeya? Inay waxaas dhacaan. Yani dareem marka dareenka labaad sii gelaysaa. Kadib waxaan u bedelay dareenkii mid fikir ah. Waxaan kasoo raray halkan laabtii, waxaan u raray maskaxdii. Fikirkii marba fikirba fikirba kasii kormaray, midba midbuu kasii kormaray, midba midbuu kasii kormaray. So hadda waa fikradahaasi waa in aan xalkii ugu roonaa qaataa, xalka ugu sarreeya waa inaan qaataa. Maadaama aan emotionkii iska dejiyey, hadda xalal badan ayaan gaari karaa. Soo xalka aan gaari karo waxaan u baahanahay inaan ku qiimeeyo xalkaasi ugu sarreey oo qodobka ugu sarreeya markaan xalka gaaray inaan ku qiimeeyo saddex arrimood oo kale. Arrinta koowaad aan ku qiimeynayo waxa weye situation. Xaaladii hore way dhacday, laakiin hadda situation kale hadda imaanayo, xaaladaas haddaan sameeyo situation ka imaan karo. Laba, impact, waxyeelada ay yeelan karto tallaabadaas markaan qaado. Saddex, invitation, iyo sidaan ugu invite gareyn lahaa ama ay iisoo dhaweyn lahayd inuu xalkaas iigu suurtagalo. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanayo inaad noqotid dee qof caqli badan, qof garasho leh, yacni qof hal abuur leh, qof caqabadaha nolosha wax ka barto, laakiin aan ku mashquulin mashkuuladaha. Markaad arrintaas samaynaysid, waxaa kuu soo baxaya la rabaa marka inaad samaysid problemka inaad mar walba xooga saarin, mushkiladda inaad xooga saarin, ee aad xooga saarta adiga xaquuqda aad leedahay. Yacni qofkan kale wuu kugu xadgudbay, kaba soo qaadba, adiga oo marka dareenkaada dejiyey, dareemo dareenkaada noocuu ahaa, fikiray oo kasoo raray halkii laabtii oo maskaxdii kusoo raray oo fikrado u bedelay oo fikradihii u abuuray hal abuur iyo waxaad adiga la timaan karto arrintan aad ku xallin kartid. Kadib situationkii aad gelaysid Waxaad u samaynaysaa invitation. Invitationkaasi muxuu noqonayaa? Haddii arrintii qof idinka dhexaysay, inaad qofkii invitation u fidisid oo aad tiraahdid, "Okay, ma wada hadli karnaa arrintii dhacday ama wixiina dhexmaray ayaan doonaya inaan ka wada hadalno?" Yacni marka aad invitation qofkii u fidisid, xitaa hadduu kaa gardarnaay, inaad wada hadashaan, gogol aad fidisid, waxaad samaysay waxaa la yidhaahda xalka qaawinta runta. Xalka qaawinta runta qofka furo ayaa markasta guuleysta markay laba qof khilaaf isku haystaan. Okay, kasoo qaadba markaa khilaaf qof iskuma haysano, laakiin nafteyda ayaa madaalaa dhacaya oo aan leeyahay overthinking. Overthinkingkii wuxuu imaanayaa mushkiladii markuu ku geeyo waxyaalaha aad overthinkingkan keenaya, aad salkeeda u tagtid, iyadana inaad sidoo kale qaadatid what impactiga ay leedahay waxaasi inaan samey. Tusaale baan dhaho, waxaan ka walwalaayay lacag la'aan. Okay, lacag la'aan maadaama aan ka walwalaay, dareenkaan marka hore hubinaya. Dareenka muxuu yahay? Waa walwal. Maxaan ka walwalaya? Lacag la'aan. Okay, waxaan u gudbay dareenkii walwalkii lacag la'aanta inaan u bedelo fikir oo aan iraahdo, "Okay, lacag la'aanta maxaa looga bixi karaa?" Tusaaloo kale, inaan shaqo helo, inaan xirfad barto, bla bla, waxyaala badan ii soo baxay. Waxyaalahaas kuu soo baxay waa thinkingkii iska kormaraya, fikradihii waa. Kadib inaan idhaahdo, "Okay, mushkiladii hadda waan kasoo tagnay. Okay, maxaan xaq u leeyahay marka aniga si aan halkan ku gaaro? Maxaan samayn karaa?" Waa inaan fikira ma rabo, inaan overthinking sameeyo ma rabo. So fikradaha kuu soo baxay, fikradaha kuu soo baxaa qor. Kadib waxaad tidhahdaa, fikradadan kow situationka ay keeni karto maxaa waaye ama imaan karo? Yes, waxaa imaan karo in guriga laga saaro. Worst case scenario, guriga in laga saaro. Okay, qor impactiga ay yeelan karta maxaa marka guriga laga saaro kadib. Okay, banaanka in laga dhigo, kadibna qabow iyo kuleel iyo dayacan ugu dhaco. Okay, impact ay yeelan karto. Invitation markaa u sameey. Okay, markaa kadib maxaa dhici kara? Sababta maskaxda waxaan aad ka walwalaysay way ku qarinaysay waxa ka dambeeya, keli waxay ku siinaysay oo ah in guriga lagaa saarayo, that's it. Laakiin haddaa dhahdid, maxaa ka dambeeya? Fikrad kale kuu soo baxaysa. Maxaa ka dambeeya imaanay? Maxaa imaanay? Maxaa imaanay? Mar walba fikrad kale kuu soo baxay. Marka ay fikradahaasi faraha badan kuu soo baxaan, waxaa imaanaya xalkii. Xalkana ugu dambeyn laba unbay mid noqoneen, laba wado inaad martid ayaa kuu soo baxayso. Markaad sidaas samaysa, fikradaha iska soo daba baxaan ee aad qortid, tiri, maxaa ka dambeeya dhacay? Maxaa kadib oo dhacay? Saasaa dhacday. Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Ilaan waxa ka dambeeya maskaxda ma ogo, ilaahunba qof bini aadan ma ogaan karo, laakiin way soo istaagaysa maskaxda, waxay ku dhahaysaa, "Oh, ever nothing, waxba kama dambeeyaan." Markaas waxaad ogaanaysaa fikirkaasi iyo waxaan walbahaarka guridaaba inay tahay wax aan jirin inaad ka walwalaysa, waxaadan hubin inaad ka murugoonaysa. Soo xalka ayaa kuu soo baxay. Ama tan labaad, qodobka labaad, waxaa kuu soo baxay tillaabooyin aad qaadi kartid si walwalkan uu kaaga dego oo aad ficil u samayn kartid. Marka aad hooshii ficil u bedeshana, waa xalisa already. Ma kugu soo noqonayo walwalkaasi, ma kugu soo noqonayo overthinkingkaasi, ma kugu soo noqonayo absent mindka ama maqana joogaha aad tahay. Waad ka fiicnaanaysaa. So next level waa inaad u gudubtaa. Mar kasta ee aad baratid saddexdan istaraatiijiyadan, saddexda nooc inaad ku xalisid mushkuladaha ku horyaalo, waxaad noqonaysaa qof la dhahdo emotional intelligence. Kadibna dee qof waxaad noqonaysaa flexibility ah, aqbali kara, wax qaban karo, nolosha isbedel sameyn karo, ee horumar ku tilaabsan karo. Mar kasta oo emotionkaaga aad acknowledge garaysid, dareenkaada fikir u bedeshid, fikirkaasna u bedeshid mid kuu shaqeynayo, ee aad what if worst case scenariogii gabashada lahaa iyo wixii isqarinaya aad daaha ka qaadid, ee aad runta qaawisid, wax ka dambeeya ma jiro. Waa guulaysanaysaa. Waxaad noqonaysaa hadda kadib markaa kalsooni badan aad helaysaa. Waxaad ka walwalaysa inaysan jirin aad ogaanaysaa. Hadad qofkan waxaan u qabto, waxaan qofkan aad u qabtid inaysan jirin oo wax adiga kugu kooban ay yihiin aad arkaysaa. Mar walba ee aad walwalayso, mar walba ee ay mushkulad ku haysato, mar walba ee xaalad kugu dhegan tahay, isku day inaad runta qaawisid. What if worst case scenario inaad qaawisid. Waxaad ka walwalayso ee mugdiga oo gadaal maxaa ka dambeeyo? Baar maxaa ka dambeeyo? Waxaad ogaanaysaa waxba inay ka dambeynin oo waxaad adiga abuurtay, laabtana aad gashatay, ee maanta o dhan kugu soo noqonayo ee maskaxdaada ay tahay. Waxaa jirta sheeko la yidhaahdo saddexdii nin oo indhoolaha ahaa iyo maroodigii. Sheekadan cajiib, macnaha marka qofka sheekadan uu aqriyo, Kiiskan, yacni qaabkan wax loo xaliyo ayay ku tusaysaa. Waxaa la yidhi saddex nin oo indhoolayaal ah iyo maroodi ayaa qol isugu keenay. Markaasaa la dhahay, haye, maroodiga sidee buu u egyahay? Maroodiga qofba meel buu ka taabanaya. Midka ugu horreeyey maroodiga wuxuu ka taabtay dhegta. Markaasa wuxuu yidhi maroodiga waa sidii warqad camal, yacni sidii warqad ayuu u samaysay. Kii labaad ayaa maroodiga wuxuu ka taabtay seenta. Markaasa wuxuu yidhi maroodiga waa sida xereg camal, sida xereg ayuu u samaysay. Kii saddexaad ayaa maroodiga lugtii ayuu ka taabtay. Markaasa wuxuu yidhi sidii masaftii ayuu u ballaaran yahay. Ilaa lugta cagta way ballaaran sooma, lugtii buu taabtay wareegaysa, waa isku wareeg sidii masaftii oo kale ah ama isku wareeg ayuu yidhi. Saddexdaas nin, saddexda nin oo indhoolaha, mid kastaba wuu saxan yahay, mid kastana wuu qaldan yahay. Sidoo kale marka aad fikiraysid oo walwalayso, mar walba adiga waad isla saxan tahay, mar walbana waad qaldan tahay. Waay? Sababtoo runtii umaadan tegin, ma aadan feedin, ma aadan qaawinin weli intaad walwalaysa. Sidaa darteed marka kiiskaas muxuu noqonayaa? Yes, maroodiga marka lasu geeyo ee la dhammaystiro ee la wada arko warqadna ma aha. Maroodiga marka gebigiisa la wada arko masaf ma aha. Maroodiga marka la arkana xereg ma aha. Sababtoo ah mid kasta maroodiga aragtidiisa qabyo ayay ku ahayd, muusan dhammaystirin, midba meel ayuu ka taabtay. Kadibna markaasuu dhahay sidaas waay, sidaas waay. Laakiin haddii maroodigaas sawirkiisa lasoo wada dhigo, inta buu ka bedelaya. Haddii iyaga loo raacana, mid walba meeshuu ka taabtay way u egta. Sidoo kale marka aad walwalayso ama xaalad ku haysato ama mushkulad ku haysato ama qof aad isku dhacdina conflict ku haysato, haddii sida maroodiga sawirkiisa aadan u cadeynin, dee waxaad noqonaysaa waad walwalaysaa qofkii maroodiga isha ka taabtay ama kii seenta ka taabtay ama kii lugta ka taabtay mid kamid aa tahay. Sababtoo ah waxaad ka walwalaysaa sawirkeeda weyn maad arag, wuu kaa qarsoon yahay. Laakiin inuu sawirkeeda aad dultagtid, aad xaqiiqsatid, saddexdan step waa inaad raacdaa ee maanta aad barta. I hope inaad halkaasi xigmad ka barateen ama cashirkaani uu kaa noqdo midka aad mushkuladahaada ku xalin lahayd. Daawada, haddii marka kugu horreysay aad soo boqotay YouTube-kayga, soo dhawo. Marka ugu horeysa ha ilaaba inaad subscribe tiraahdid. Sidoo kale haddii aad doonayso in lagula saxo jadwalkaada nolosha, life styleka nolosha lagula dhiso, mushkuladaha ku haysta lagula xaliyo, walwalka iyo walbahaarka aad dareemaysid aad u heshid qof aad u sheegato oo ku xaliyo ee ku guide gareeyo, waxaan sameeyaa coaching iyo therapy. Waad ila soo xiriiri kartaa si aan kuu caawiyo, waqti aan u wada qaadano keliga ani adiga, anagoo sidaasi u wada fadhiisano, qof walba meesha uu jooga Zoomka. Waxaan qaabilaa haddii qofka uu u baahan yahay in noloshiisa, hadday noqoto inuu ganacsi furto, hadday noqoto inuu isbedel sameeyo, hadday noqoto inuu shaqo raadsado, sida noloshiisa qofka haddii ay ku adag tahay jadwal ku dhisan lahaa. Haddii khilaaf uu jiro, ama qoyska ha noqoto ama caruurta ha noqoto ama familka ha noqoto, inuu u sameeyo qofkaasi sidii siyaabaha khilaafaadkaasi uu ku xalin lahaa. Iyo haddii qofka uu daalan yahay, maskaxiyan uu u daalan yahay, emotion iyo stress uu u daalan yahay, ay ku adag tahay nolosha, siduu u xalin lahaa oo ula tacaali lahaa mushkiladihiisa iyo caqabadaha nolosha haysto iyo waxyaalihii nolosha ula soo kulmay ee ah trauma hadday noqon lahayd, anxiety hadday noqon lahayd iyo depression hadday noqon lahayd. Yacni markaan saa idin leeyahay, waxaan idin wado ma aha inaan daawo ku qoray. Hadda daawo u baahan tahay, dhakhtarkaada kugu dhow ayaad la kaashanaysaa, laakiin waa professional support waxaan ku siinayo, la talin iyo coaching iyo therapy ayaan ku siinaya. So haddii aad doonaysa in aad ila soo xiriirto, qaybta hoose telefoonka ayaad igala soo xiriiri kartaa.